Ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal lagu xoojinayo amniga ka wada deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa saraakiisha waxay ku sheegeen in lagu baadigoobayo kooxo hubeysan oo la sheegay inay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale daba socda dhaqdhaqaaqyo amni oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala xiriirinayo xaaladda amni oo ka dhashay iska horimaadyo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno taabacsan mucaaradka oo dhowaan ka dhacay caasimadda Muqdisho. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalladan ka bilaabeen waqooyiga magaalada Muqdisho uguna sii gudbeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ku agdhow xuduudda gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ammaanka ay raadinayaan xubno hubeysan oo lagu tuhunsan yahay inay u gudbeen deegaanadaasi kadib dhaqdhaqaaqyo amni oo ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo baaritaano iyo sidoo kale hubka dhigis ay ka sameeyeen degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan iyo deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ku tilmaameen isbeddel muhiim u ah Soomaaliya oo ka saaraya hanaanka doorashooyinka dadban oo muddo dheer ku dhisnaayeen awood qaybsiga iyo sidoo kale xulasho beeleed. Hase yeeshee qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo codka ayaa wajahday isfahmwaa siyaasadeed oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu shaaciyey in hay-adaha amniga caasimadda Muqdisho ay bilaabeen howlgallo cusub oo ay ku tilmaameen qaybta saddexaad oo ka socda qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Qoraal uu bartiisa Facebook ku daawacay ayaa wuxuu ku yidhi: hay-adaha amniga caasimadda Muqdisho waxay bilaabeen howlgallada qaybta saddexaad, insha Allah waxay kusoo dhammaan doonaan guul buuxda. Hadalka taliyaha ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya xilli ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay xalay u dhaqaaqeen degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay bartilmaameed ka dhigteen xubno iyo sidoo kale ciidamo lagu tuhunsan yahay in ay taageero u ahaayeen mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisado siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu ku doodaya in dalka loo horiyo doorasho dadban oo muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu ku ekaa 15-kii bishii May 2026.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.